Wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada, ayaa kula dardaarmay in muhiimada ama mudnaanta koowaad la siiyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah nin hubeysan ayaa 30 qof oo u badan caruur ku toogtay dalkaasi Thailand. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada, ayaa kula dardaarmay in mudnaanta koowaad la siiyo la dagaalanka argagixisada. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab. Kulanka oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan gurmadka xasilinta iyo horumarinta deegaanada dhowaan laga faramuroojiyey gacanta argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo laba jibaari lahaa howlgalka dib u xoreynta dalka ee sida baaxadda le uga socda gobollo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka qayb galay ayaa ku adkeeyey in ahmiyadda koowaad ay siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isagoo oona faray dhammaan wasaaraduhu inay u midoobaan sidii howlgalkani u guulaysa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida dowladdiisa ay uga go-an tahay in wakhti kooban ay dalka kaga sifayso Al-Shabaab, isaga oona ka codsaday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay labanlaabaan dadaalka ay ku garab taagan yihiin dowladooda, islamarkaana ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dalkooda looga sifayn lahaa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacabka ku nool deegaanada uu haatan howlgalku ka socdo, kaalinta iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka iyo sida ay qaybta uga yihiin howlgalka safka ballaaran ee dalka looga ciribtirayo maleeshiyada nafilcaariga ah ee Al-Shabaab. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee yeeshaan golaha wasiirada, islamarkaana uu guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday ama kormeer ku tegay xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ayuub Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Kormeerkan ayuu wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ku tegay xarunta Jaamacadda Ummadda ee Kilomitir 4, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen hormuudka kuliyadda caafimaadka, agaasimaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda, brofesoro iyo macalimiinta Jaamacadda Ummadda. Wasiir Cali Xaaji ayaa kormeeray fasalada ay wax ku bartaan ardayda kuliyadda caafimaadka oo bahwadaag la ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kormeerka kadib ayuu wasiirka caafimaadka kulan gaara la qaatay hormuudka kuliyadda caafimaadka, macalimiinta, maamulka kuliyadda iyo qaar ka mid ah ardayda oo uu ka dhageystay baayaha ka jira kuliyadda caafimaadka. Qaar ka mid ah macalimiinta kuliyadda ayaa ugu horeyn warbixin kooban siiyey wasiirka caafimaadka.
Faculty of the Medicine iyo wasaaradda ma kala baxsaneen, halay isku ahayn. Macallimiinta jaamacadda, macallimiinta wasaaraddan ka shaqeynaya ayagaa isbitaalada xukumayay, macnaha waxay halay isku ahayd, maba la kala garanaynin. Waxayna ahayd maadaama isbitaal gooni ma lahayn jaamacadda, isbitaalada badanka waxay ahayn kulligood waxay ahayn public ay ahaayeen. Marka isbitaal kasta jaamacadda waxay ku lahayd qayb oo qaybta jaamacadda la yiraa. For example, isbitaal Banaadir oo kale, qaybta 24 macnaha waxaa iska lahayd pediatric departmentka iska lahayd oo mataqaana oo jaamacadda iska lahayd. Nin la Cabdi Aadan ayaa madax ka ah oo jaamacadda pediatric ka dhigo. Qaybta oo mataqaanaa obs and gyne waxaa joogi jiray Professor Cabdalle oo jaamacadda wax ka dhigo, Allah u naxariisto haa.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Cabdinuur Faarax Gaarey ayaa wasiirka uga mahadceliyey booqashadan, waxaana uu wasiirku u sheegay In la xoojiyo wada shaqaynta kuliyadda iyo wasaaradda.
Annaga dadaan soo saarnay, sax, dhakhaatiir badan baa la soo saaray, laakiin annaga waxaan uga duwannahay waa national. Dadkan canshuurta wax kusoo barteen. Haddii maanta aad tiraahdo lacag kuma siinaye, aad meel un maaragtay Dhuusamareeb aad, haddii Ilahay ku Beledweyne aad, bal wixii aan ku siiyana arag, waa baxaya qasab. Shilin kuma siinaya haddaad tirahdid, laakiin halkaasaan kuu diray tag, wuu tega. Haddii aad 200 siisid, ducuu ku daraa. Marka horta sagaal hadda 90 iyo dhowrkan inaan annaga wasaaradda kusoo wareejino, horta already liiskooda waan geeyey, liiskooda waan geynay. Haddii loo baahda mar kale waa keenaynaa dadkaas in laga faa'iidaysto.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa u ballan qaaday in ardayda kuliyadda caafimaadka ay heli doonaan wax kasta oo kaga xiran wasaaradda, sida tababarada ay ardaydu uga baahan yihiin cisbitaalada dowladda.
Jaamacadda maadaama ay tahay jaamacad public ah, isbitaal walba oo public ah si official ah ayaa ardayda xaq u leeyihin inay ugu tababartaan. Marka taas waxaan umalaynayaa wax dooda kama imaan karto. Jaamacadda public waayo, dowladda iskale, isbitaal kasta dowladda ay leedahayna si official ah ayaa xaq u leeyihiin inay ugu tababartaan. Waxaan ku ballamaynaa in hawl badan noo wada taalo, mas-uuliyad ballaaran ay naga wada saaran tahay dalkan. Haddaanan iskaashaninna cid keligeed wax qaban karta ma jirto. Marka inaan isla wada shaqeyno sida dalkeenna maarata meesha u joogo meel ka fiican u gaari lahaa. Kulliyadda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka in isla jaan qaadaan aadan usoo dhaweynayaa.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah guddiga golaha sare ee Jaamacadda Ummadda oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Ilkacse ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ATMIS, sidoo kale madaxda maamulka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Mudane madaxweyne, mudane xildhibaan, soo dhowaada. Meesha tan waxba iskuma kayna seegana. Waxaa ka dhacday masiibo Ilaahay og yahay xaalkeeda. Intii ku dhima laheed ay ku dhimatay, intii ku dhaawacmi laheed ay ku dhaawacantay, intii ku burburi laheedna oo hanti aheedna ay ku burburtay. Indhihiinana aad ku arki doontiin. Inaad maantay aad halkaa nagu soo gaartaan aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan idin leenahay. Inaad murugada iyo tacsida aad nala qaybsataan aadaan ugu faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan Al-Shabaabna ama Alqaacidada argagixisadaana meeshii joogtaan ugu mahad celinaynaa si kastay uga qayb qaadatay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay ayaa sheegay in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay jabeen, islamarkaana guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga saari doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Beledweyne u yimidna qayb ay ka tahay dhiirigelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ujeedka safarkaynu wuxuu ahay laba qaybood. Qaybta koowaad, xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta Beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada lahayd waayo qodobka koowaad. Waxaan leeyahay dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay, dagaaladii isdabajoogga ah iyo khasaarooyinkii ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiye, dad badanna oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabka u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa nimanaan naxaynin. Waxaad mara ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaho saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo dab ku daareen.
Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey oy dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idinkiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaaba gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday nimankan. Haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexe ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool, si xurriyadana dantooda hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Cutubyo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariye Nasraaj Saaq ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Cismaan Tiifow, ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ugu socday xerada tababarada UK ee magaalada Baydhabo, iyagoona la barayay gaardiko ciyaarka, shiishka iyo sidoo kale habab kale oo la xiriira dagaalka. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidanka oo lagu qabtay gudaha xerada waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada booliska, ATMIS, UK iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidanka halkaasi ay kusoo bandhigeen gaardiko ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tiifow, ayaa ciidanka kula dardaarmay in tababarkii ay qaateen guushiisa looga fadhiyo si shacabka looga dulqaado dhibaatada nabadeedka ay ku hayaan.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii 9aad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadada kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi ka sii socdo. Markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta 9aad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii laidin geliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan cololkiina ku noqotaan inaan heli doono Mire aan ku faraxno iyo howl aan ku farxno aan ka sugayno Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arkaa haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan aad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helnaa haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray dadka guryaha ka kiraysta argagixisada ee gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sidoo kale sheegay in qofkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab guri ka kiraysta sharciga lala tigsan doono.
Horta wax kastay suubiyaan waxba naga bedelin mayaan.
Waayo da annagoon la dagaalamaynay dhibaatadan, waxaad ogtihiin xilligii electionku meeshan ka socday oo laisdooranayay wixii ka dhacay cusbitalka Beledweyne iyo hoteelkii Kamil, wixii ka dhacaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dad bukaan oo isbitaalka jiifay in qarax loogu geliyey. Hadda waxa ay sameeyeen waa gacan munaafaq. Qaraxa ay meeshaa ku soo celiyeen saddexda jeer iyo khasaaraha dhacay wax isu dhow maaha. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab ama ha boodo ama ha dego ama aabbihii bidixda ha ku salaamo, Shabaab haddana xooggiisaan burburinaynaa, saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa. Ilmihiisii carruurihiisii magaaladaanay joogaan, halkanay joogaan, waa ognahay. Waxaa ka dhacday Nuur Xawaad, canug hooyadiis u soo kaxaysay farmasi oo dawadii wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutale soo hormaray baa leeyahay. Markaasuu yidhi, "Hooyo, hooya gaaladaday, hooya gaaladaday." Magaalada Beledweyne inay ka dhacdaa igu maqaalo tahay. Wallaan ku dhaarto, billaan ku dhaarto, tallaan ku dhaartay, ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabadaa. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab hadda waxaanu daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, carruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ee Shabaabka guryaha ka ijaartay, waa wada garanaynaa intooda badan. Waxaan si cad ugu sheegaynaa qofkii Shabaab guri ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo, gurigana in lala wareegayo oo dawladda la wareegayso. Hadda qof kasta hay Shabaab ha iska saaro. Qofkii inuu Shabaab wanaagsan yahay aaminsan ha ku haysto, laakiin saacaddan annagu u nimaado gurigana waa lala wareegaya, asagana xabsiyaa lagu ridaya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiisay dadka dhowaan soo gaaray amaba soo barakacay ee soo gaaray deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waryaheena Duraan, waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta deeq gargaara gaarsiisay barakacyaashii dhowaan soo gaaray deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo wajahaya xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay 1400 oo qoys, kuwaasoo iskugu jiray dadka abaaraha baar ee dalka ka jiray iyo colaadaha deegaanadoodii uga soo barakacay iyo dadka liitay ku sugan gudaha deegaankaas iyo deegaanada ku dhow. Goobta lagu qaybinayay raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha deegaanka Gubadley iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Maxamuud, gudoomiyaha deegaanka Gubadley, ayaa uga mahad celiyay hay-adda maareynta masiibooyinka gargaarkan maanta ay soo gaarsiisay dadka barakacyaasha ah ee ku nool Gubadley.
Waxaana idinkaga mahad celinaynaa tirada raashinka oo ka kooban 1400 oodna soo gaarsiiseen oo dadkan u keenteenna. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, annagana waa idinka guddoonnay, iyagana waa u qaybiseen, annagana waa u qaybinay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in gargaarkan uusan weli ku filnayn dadka barakacyaasha ah, loona baahan yahay gurmad ballaaran, iyadoo u mahad celisay hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa agaasimaha iyo tiimkiisa, si wanaagsan ayay gargaarka u gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, waana idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmooyinka kalena in la wada gaari doono. Meel kastoo dhibaato ka jirtana waxaan rajaynaynaa anagoo isku duwan inaan gaarno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada Allaha naga dulqaado, waddan qani ayaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doono sidii loo gurmadi lahaa, sida abaaraha loogu bixi lahaa, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed uu noqon lahaa qof shaqaysta ee dhibaatadana ka baxa. Aan u shaqayno dalka, dalka colaad ayuu ku jiraa.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta Sahre Cali Yuusuf ayaa sheegtay in gargaarkan maanta ay ka faa'iidaysteen 1400 oo qoys oo ah dad aad u liitay, abaarahana saameyn ay ku yeesheen.
Waxaan maanta gaarsiinay deeq nooga timid dowladdan walaalaha nahay Imaaraadka, deeqdaas oo ka kooban raashin iskugu jira bur, bariis, baasto iyo macmacaan. Degmada Gubadley Eeduna uu dhan yahay 1400. Baaq dheer ku diraynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya in ay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan awaamiirta madaxweynaha iyo xukuumadda iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ay ugu taagan yihiin inay dadkan u qidmeeyaan.
Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo ku hadlaya afka guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in gargaarkan mid la mid ah shalay ay gaarsiiyeen deegaanka Garis Baalley, kuna howlan yihiin degmooyinka kale ee gobollada dalka iyo Muqdishoba in sidaanoo kale gargaar ay gaarsiiyaan, maadaama dad abaaraha saameyn ay ku yeeshaan ay ku soo barakaceen.
Waxaan taagannahay degmadaas. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir iyo annagoo hay-addii maareynta qaranka ah waxaan ka wada shaqaynaynay qaabkii deegaanada dadka degmooyinka degan mucaawinadii nooga timi waddanka Imaaraadka aan u gaarsiin lahayn. Asbuucii lasoo dhaafay waxaan ku bilownay degmada Kaxda, waxaan ka qaybinay 1600 oo qoys. Waxaan ku xijinnay Dayniile oo aan ka qaybinay 1600 oo qoys. Shalay waxaa laga qaybiyey Garisbaaley oo laga qaybiyey 2000 oo qoys. Maanta waxaan taagannahay Gubadley oo aan ka qaybinay 1400 oo qoys. Waxaan hore uga qaybinay Axaddii 1300 oo qoys degmada Hodan. Waxaan wadnaa qorshahaas ballaadhan oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale. Waxaan u shaqaynaynaa shacabkayga rafaadsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay roob siiyo ummadda, uu ka saaro marxaladan. Wax loo adkaysan karo maaha dad masaakiina oo dadka iyagii ayna saaka gelin hore lasoo saaray ilaa hadda kartoonkaa yarka waxa ku jira aan la garanin la siinayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Roobka deyrta oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka curtay magaalada Buuhoodle oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ay abaartu sida xun ay u saameysay. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada qaybo ka mid ah ayaa xalay waxaa ka da-ay roobabkii deyrta, iyadoo islamar ahaantaana deegaanada oo xalay roobabkaasi ka da-ay ay ka jireen biyo-la-aan iyo weliba sidoo kale abaar baahsan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ka warbixinaya jawiga roobeed ee ay maanta ku damaashaadayaan.
Baligii quraca Buuhoodle nimcada oo dhan waa dee arkaysaan, dadweynuhu arkayaa. Halkan waa dee gobolkii Buuhoodle, dad biyo la-aan aad baxan baa ka jirtay. Dadku biyo la-aan bay dee ka cabanayeen iyo abaaro. Dee Ilaahay baa noo soo nimceeyey maanta. Saaka waad aragtaa inuu roobku dee baliga aad u waran yahay. Dee nimcada Ilaahay in lagu shuriyaa dee dadku ugu bannaan tahay in lagu shuriyo, lagu mahadnaqo Ilaahay, lagu mahad celiyo. Biyo la-aan dee gobolka meel kasta daafaha dee gobolada gobolka Buuhood oo dhan ka jirtay, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dee qaxoontiyada halkan ku abaaray, ku biyo la-aa iyo raashin ku la-aa. Ilaahay waa usoo dhibceeyey saaka. Waad aragtaan dadku dee dhaqla-aan iyo xoolaha maranaya ayaa ka jiray gobolka.
Saaka waxaan joogaa baliga Buuhoodle ood aragtaan siduu u biyeysan yahay. Saakoo kale waa markaan odhan jiray Buuhoodle oo roobku helay bidicda guudkeeda oo dooggu soo wada baxoo lagu barwaaqoobay, bartankeeda ayaa kula dago caana kugu biila, jacaylkana ayaa badiya oo beenta ka ilaasha. Wixii saaka ka horreeyey dhulku wuxuu ahaa kulayl iyo yaro abaar abaar baa jiray, yaro maaragtay biyola'aan. Xalay markaa barhka ahayd baa nagu waabariistay roobkaas. Waad u aragtaa dee nimcatu rabbiga. Saaka waxaan ku yidhi magaaladu waa wada daawasho. Waxaan ku yidhi dhulkii qurux, dhulka shalay kulaylkaha maanta waa qabow, biyola'aantii shalay jirtay maanta waa waxaan ku yidhi waa lagu qarqoomay.
Dirnaa bifadlillaahi waraxmatihi. Maanta waa maalin aad ugu weyn gobolka Cayn iyo Buuhoodle, maadaama uu roobabkii dayrta in badan isugu yimiday, dadku biyo la'aan iyo jilaal iyo ay ka cabanayeen. Sidaa darteed maanta waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan, mar walba Ilahay u mahadcelina, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sida la ii sheegay, tuulooyinka Dandan iyo roobka ka daay maanta aad bay dadku waa kuwa soo baxay oo aad baa loo faraxsan yahay. Markii hore magaalada waxaa ka jiray biyo la'aan iyo abaar iyo baqdin baa ka jiray, dadku aad bay u baqayeen. Marka Ilaahay ku mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan aan joogno Waa balligii Buuhoodle oo maanta Buuhoodle aad barwaaqo badan uga daaday iyo raxmadii Eebbe oo maanta Ilaahay noo shubay. Balligii Buuhoodlena dee waa aragtaan oo aad iyo aad buu barwaaqaysan yahay. Abaarihi iyo wixii laga cabanayeyna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu naga saaray hadda. Nimco aad u badan iyo barwaaqana waa ka daaday halkan. Baahi weyn baa roobka loo qabay ninka oo ay dadku aad uga cabanayeen biyo la'aan iyo oo biyihii oo adugu qaaliyoobay iyo wax saas oo kale ah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu naga soo saaray.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah nin hubeysan ayaa 30 qof oo caruur u badan ku toogtay dalkaasi Thailand. Sida ay sheegeen booliiska ayaa in ka badan 30 qof ayaa lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi Thailand. Taliyaha booliiska ayaa saxaafadda u waramaya ayaa sheegay in ninka hubeysan uu rasaas ku furay maanta oo Khamiis ah xarunta caruurta ee ku taala magaalada Nong Bua ee Lamphu, taasoo ku taala gudaha dalkaasi Thailand gobolka bari. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray ugu yaraan 23 caruur ah, ayagoo yiri ayaa korneel u hadlay booliiska gobolkaasi oo la hadlayay saxaafadda uu sheegay in weerarkaasi uu dhacay laguna dilay 23 caruur ah, halka inta kalena ay ahaayeen dad waaweyn. Weerarka kadib ayaa ninka hubeysane ayaa aaday gurigiisa, waxa uuna ku dilay xaaskiisa iyo cunugiisa, kadibna isaga ayaa isdilay. Sidaasi waxaa yiri sarkaal u hadlay booliiska dalkaasi Thailand. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Bamiya Kamra, waxa uuna ahaa 34 jir, waxaana horey uga tirsanaa booliiska dalkaasi, waxaana shaqada wadankaasi laga ceyriyey kadib markii uu sanad ka hor si xad dhaaf u isticmaalay daroogada. Daawadayaal, warka inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intaan warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.